Soo dhaciyey, soo dhaciyey, wixii weynaa ee la sugayey waa soo dhacay.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland.
Halkan indhaha ku hay iyo sawirka laba indhood oo wajahada lasoo dhigo ayuu ahaa is-afgarashada ay wadeegayeen dadka qabantimay adeegsiga baraha bulshada ee dadka laandariska. Waxa ugu weyn ee la sugayay waxa uu ahaa aqoonsi ictiraaf kale oo ay Somaliland hesho. Haddaba aan idiin bishaareeye, kolkan waxay mid aqoonsi u ogolaanaya ardayda dugsiyada Somaliland wax ka barta inay wax ku soo baran karaan jaamacadaha adduunka. Waa aqoonsigii ardayda iyo da'yarta. Waa guul u timid waxbarashada Somaliland. Sunshine First School ayaa ku guuleystay inuu noqdo xarun caalami ah oo lagu galo imtixaanka SAT, taasoo albaab cusub u furaysa kumanaan arday oo reer Somaliland ah. Haddaba waa maxay SAT? Jawaabta aan ku siiyo. SAT waa imtixaan caalami ah oo ay aqbalaan jaamacado badan oo adduunka, gaar ahaana Maraykanka, Turki iyo Maleeshiya. Waxaanu qeyb muhiima ka yahay codsiyada gelitaanka jaamacadaha adduunka. Mar kale aynu isweydiino, maxay guushani muhiim u tahay? Isla aniga ayaa idinka jawaabaye. Arday badan ayaa markii hore u safri jirtay dalal kala duwan iyo magaalooyin kale si ay u galaan SAT. Hadda fursaddaasi waxay timaaday gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Taasi waxay yareynaysaa kharashka iyo culayskii safarka. Talow maxaa ka dhigaya Sunshine First School mid hormooda? Mar kale jawaabteeda isla aniga ayaa idin hayaa. Sunshine First School waa iskuulkii ugu horreeyey ee gaar loo leeyahay lagana asaaso gudaha Somaliland. Waxaanu mar kale caddeeyey doorkiisii hogaamiyeed, isagoo keenay adeeg waxbarasho heer caalami ah. Dhinaca kale, maxay tani uga dhigan tahay waalidka iyo welibana ardayda? Jawaabtii aniga ayaa idiin hayaa. Waxay ka dhigan tahay in riyadii jaamacadaha caalamiga ahi ay noqotay mid ka dhow sidii hore. Ardayda Somaliland waxay hadda haystaan xarun rasmi ah oo ay ku galaan imtixaanka SAT iyaga oo jooga dalkoodii hooyo. Gabagabadii, dal kastaa waxa uu ku faanaa guulihiisa. Somaliland maanta waxay leedahay guul waxbarasho oo mudan in la xuso. Sunshine First School waxa uu mar kale xaqiijiyey in hogaamintu aanay ku imaanin hadal badan, balse ay ku timaado ficil iyo horumar la taaban karo. Sunshine First School waa hoodacigo idin leh iyo lama ogaan.